Waxyaalaha kale aan qiyaas ahayn ba dee waxay noqon laysa biqiyaasin. Waxyaalahaas oo dhan ba qiyaas maa, waana ijtihaadkii. Qiyaaskuna qeyb ijtihaadkii kamida weeye. Falaa macnaa, macna meeshan kuma sugna litaxdiid alqiyaasi bihi, in qiyaaskii lagu taxdiidiyo isagoo lagu tacriifiyo la yidhaaho qiyaaskuba waa ijtihaad, waayo ijtihaadku waa ka waasaxsan yahay, taasba weye. Bal markaa maxaa inoo soo baxaya? Tacriifkeennii hore ee arkaantii qiyaaskana aan ka wada helaynay, inoo jaamica ahaa, maanicana ah waxyaalahan kaloo dhami dee taama noqonayaane, ayaa ah ka saxiixa ah oo bal qiyaaska tacriifkiisii ama istilaaxaaneed kaa weeye. Baabu ihbaat alqiyaasi wamaa jucila alqiyaasu xujatan fiihim. Hada kani baabu bayaani ihbaat alqiyaasi, qiyaaska sugitaankiisa la sugo. Ujeedadu qiyaasku marka dee ay meeshiisa timaado iyadoo nas jiro, qiyaas meeshii ma imanayo, naskii baa la raaci. Ijmaac hadduu jirana waa ka horeynaya. Waa markaan masaladii wax nasa iyo wax ijmaacoo jiraa jirin ayaan qiyaaskii u baahanaa, oo maaha qiyaasku inuu mar kastaba dee meeshii imanayo, walow dee uu keenayo waxyaalahan fiqigii islaamka ahaa ku keenay inuu had iyo goor mid xawaadista iyo dhacdooyinka imanaya dhacaya jawaab looga helo, xukum looga heloba uu yahay, qeyb weyn ay qiyaaskii tahay, oo dee wixii imaka had iyo goor soo cusboonaanaya dhacaya cuhuuddii iyo cusuurtii badnayd ee islaamku bal maalan uu jiray uuna imanayay waxyaalihii, haddana shareecadii islaamka, fiqigii islaamka jawaabba u hayay, xukum loogama waayin, marna halkaa ishkaal kamuu iman. Bal markaa taasna kolley qeyb weyn waxa kaba ahaa dee ilxaaqu nadiiri binadiir oo kale iyo umuurahan qiyaaska. Walow taa yahay, haddana dee qiyaasku martabuu leeyahay. Haddaba bal waxa weeyaan sugitaanka la sugayay inuu daliil sharciya horta yahay waa mid. Arrinta kalena muxuu xujo uu noqonayaa? Waxa uu xujada u yahay ma waxyaalihii dee axkaamtii caqligayd ma lagu sugi karaa miyaa maalan maye, mise waa axkaamtan sharcigunbuu khaas kuba noqonaya? Bal umuuraha waxyaalaha uu xujo u noqonayo ee isagu fiigiisa xujo uu kuba yahay, taas buu baabkeedii yahay. Kale waana baab dee marka la eego waxyaalaha uu inoo soo ururi doono weliba qaybihiisa dambe iyo aad bay u muhiim tahay, taas bay noqonaysaa. Horta bal intaynaan gaadhin umuurahan kale iyo asalkii iyo faracii iyo xukumkii iyo ciladii iyo ka hadalkoodii aan la gaadhin, qiyaasku daliil adilada sharciga ma yahay mise maaha? Ina khilaaf ah meesha iskaba iman. Waatan ognay daahiriyo oo dhami inay qiyaaskaba inkirayaan, khaasatan qiyaaska dee ay leeyihiin waa macna nas un mooyaane, adigu dee bal waa kuwa inkiraya. Bal kaa dee nafyulfaariq iyo waxyaalahaan baabkeeda ahayne barkood ay leeyihiin qiyaasba maaha mooyaane, waabay inkirayaan. Ee bal tii sugitaankeedi weyn. Wa jumlatuhu, kan duuduubkiisu, jumlatuna waa maxay? Ay wa jumlat lkalaami fi ihbaat alqiyaas ba hadalku noqon, oo waa kalaamkan ina wuxuuna soo yihi baabu ihbaat alqiyaas, oo waa kalaamkii jaanibkaa lagaba hadlayay. Haddaba bal hadalka laga hadlaya fii ihbaat alqiyaas markaan isku soo wada xoorineen, isku soo duuduubna, waxuu noqon ana alqiyaasa, qiyaasku, xujatun, xujo weeye, fii ihbaati alaxkaami alcaqliyati, axkaamtan caqliga ah sugitaankeeda la sugo xujuu noqonaya. Wa dariiqun min duruqiha, waana dariiq ee duruqdii iyada lagu sugayay axkaamtii caqliga ahayd kaba mida. Maxaa axkaamtii caqliga ahayd kamida? Wadalika mithlu xuduudi alcaalami, caalamkan aan joognaaba wax qadiima aanu ahayn azaliya ee wax soo dariyey inuu yahay. Wa ihbaati saanici, dee ilaahay khaaliqa ahaa sugitaankiisa, iyadoo dee aan uga qiyaas qaadanayno, bal markaan dee nusuustii kale la eegin, qur'aankana waa tataa ictibaarkaasi kuba badan, adiladan badan, waxaan dee aayaadkan badan ee kowniga ah, abuurkan ilaahay waaweyn ee samooyinki iyo dhulki iyo cadcadiya wax kastaaba ay kaga mid yihiin, buurihii iyo badihii iyo ilaahay subxaanahu watacaala dee taasba in badan waxaweyn qur'aanka inoogu soo celceliyo, oo dee iyaga wujuudkoodan iyo abuurkoodan iyo siday u samaysan yihiin ay daliil u tahay ilaahay khaaliqa ahaa ee xakiimka ahaa ee qaadirka ahaa ee tan sameeyey. Waxaan iskamay ahaan nidaamka badiica iyagoo kuba sugan iyo dee guud ahaan been. Haddaba umuurahaasoo dhami inay khalqigan aan arkayno ayaa bal maalan aan ku garanaynaa khaaliqii sameeyey baan ku garanaynaa, waana qiyaas taasoo iyadoo naskii aynaan gaadhin bay aayaddan kowniga ay tahay. Waxay soo naqliyaan dee nin reer miyo lagu yidhi: dee maxaa waxa weeye aad ku garatay ilaaha ku abuuray ee khaaliqaaga ahoo? Markaasuu yihi: albacaratu tadullu cala albaciir Wاlأharu yadulu cala almasiir. Marka saala haddaad aragto, dee saaladan iskama iman, wax dhigaa neefgeeli meesha inuu maraad garanaysaa, waa taa, waa raadkii. Raad haddaad aragto waxaad garanaysaa in raadkan dee waxay ku joogsadeen meeshii uu jiro. Markaasaa muxuu yidhaha: fasamaau daatu abraaj wa ardu daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, alaa tadulu cala alcaliim alkhabiir. Haddaba samada buruujyada iyo dhulka wadooyinkan iyo fijaajtan iyo dee buuraha iyo badaha amwaajtani miyaanay de haddii saalay ina tustay albaciir oo neefkii geelaha ina tusto neef dhigay, aan ruuxu suuraysanayn saalada inay iskaba timi meesha wax dhigaa jira oo saaleeyey, miyaanay taasi Ilaahay khaaliqah ina tusahayn? Waaba dee arrintan waa ictibaar, waa qiyaas, waa taas oo kale. Bal markaa in ariiq duruqdeeda kaba mida weeye. Wadalika mitl xuduuth alcaalam waihbaat sanc wagayri dalika, o macnaha min alaxkaam alati tudraku bilcaql, axkaamaha lagu garanayo caqliga lagu haleelaa. Wa min annaasi dadka waxaa kaba mida man Ankara dalika, ku isagu inkiray oo ujeedadu inuu qiyaas umuuraha axkaamta caqliga uu daliil u noqdo iyo dariiq u noqdo inkiray. Wadaliilu calaa fasaadi qowli, kaa qowlkiisa inuu faasid yahay ama fasaadkiisa waxa u daliila ana ihbaata hadihi alaxkaam, axkaamtan bal maalan xuduud alcaalam ka soo qaado, tagayurkiisan iyo isbedelkiisan iyo waxyaalahaasi ay calaamo u yihiin xuduudkiiba, bal intaynaan nusuustii shareecada gaadhin taasi ay calaamo u tahay oo dee iyaduna baab qiyaasay tahay, waxaan loogaba qiyaas qaatay, waxaan dee shaahidka wixii maqiibka ahaa qarsoonaa looga qiyaas qaatay. Bal ujeedadu in waxaas in axkaamtaasoo la sugo duruqdaa lagu sugo ama yaba horta laba sugo oo la yidhaha waa xaadith, dee caalamkani waa xaadithu mithaal ahaan, laa yakhlu kama madhna ima an yakuuna bidaruurati, inuu daruuro ruux kastaba u xasilaysa uu yahay oo waxaan dee iktisaabba lahayn uu yahay, sa waxyaalihii daruurada inooguma xasilayay, aw bilistidlaali walqiyaas, iyo inuu daliishi wax la daliishanayo qiyaas yahay. Istidlaalkuna waa qiyaaskuna, waayo qiyaaskaba istidlaal baa lagu magacaabaa. Dee in madaahirtiisa iyo xaaladiisa iyo axwaashiisa inta dee la eegay loo fiirsaday taa loo daliishaday inuu xaadisa mithaal ahaan yahay, dee wax alla wixii axkaami caqliga lagu haleelayna waa taa baabkeeda. Bal horta labadaa mid bay noqon. Falaa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu noqdo waa axkaamtaasi haabitan bidaruurati, daruur ahaan mid inoogu sugan inay noqoto ma banaana. Sababtuna liannahu low kaana kadalika, hadduu wax daruuro ahaan ruux kastaa ku qasban yahay aanu iska daafici karin oonu iska riixi karin iska anfin karin ay arrintu ay tahay sa waxyaalihii daruurada kula sugnaanayay, lam yakhtalif alcuqalaau fiiha, dadka caqligali iskuma khilaafeen dhammaan dariiqaasaa la wada mari lasaan waxyaalaha dee daruurada inooguma sugnaanayaba aan la isuguba khilaafin. Fadalla, waana tan la ogayay khilaafka badan ee kuma sugan ee barhkooda ay taa inkirayaan. Fadalla waxayna taasi tilmaamaysaa calaa ana isbaataha, waa sugitaanka axkaamtan la sugaya, waa axkaamta caqliga, bilqiyaasi inuu dariiq qiyaas yahay iyo walistidlaali daliishi bishaahidi wixii joogay, waa waxaan aan arkayno samooyinka iyo dhulka iyo jibaasha iyo aayaadka Ilaahay koonka ku baahiyey loo daliishanayo cala alqaa'ibi, cid waa kii maqnaa ama dee waa Ilaahay subxaana watacaala aynaan arkaynba khaaliq ahaa ee sameeyeyoo dee khalqigan ayaa waxaan ku garanaynaa Ilaahay khaaliq aha in waxaan iskamay samaysmin, waxa weeyaan waa wax la abuuray, Ilaahay abuuray subxaana watacaala xakimka ee qaadirka ahaa ee dee waxa taas weyn. Bal marka axkaamtii waxa way halkaa fiqrada inoogu sugan, axkaamtii markaa caqliga ahayd duruqda lagu sugayo waxaaba kaba mid ah dee waxa weeyaan ama dariiq buu u yahay qiyaaskii, waana wax faslun. Wakadalika saas oo kale saa axkaamta caqliga ama caqliga xagga caqliga lagu haleelaba waxyaalihii lagu sugayey qiyaasku uu yahay oo xagga xujo uu ku yahay, ayuu huwa qiyaasku xujatun xujo uu yahay fi sharciyaati, waa fi ihbaati sharciyaat, axkaamtii sharciyaadka ahaydna marka dee wax meeshii waktigii la gaadho, waayo qiyaasku maaha wax had iyo goor la adeegsanayo maaha, inta nas jiro qiyaas looma baahna, ijmaac intuu jiro qiyaas looma baahna, ee masaladii dee bal matalan xaadisada ahayd ee timi ama aynoo xukunkeeda lagaba aamusay, haddii dee nas adigiyo markaa qiyaas iyo nas iyo ijmaac iyo waxyaalahaasi aanay jirin ayaa qiyaas meeshii imanaya. Haddaba markaa waqtigiisii way la gaadhiyo marxaladiisa xujuu yahay sharciyaadkiina laguma sugayo. Wa dariiqun dariiqna weeye limacrifati alaxkaami, axkaamta garashadeeda ayuu wado u yahayba. Wa daliilu daliil weeye min adilatiha, min adilati alaxkaam min jihati sharci, maaha caqligu wuxuu taa keenayo ee sharcigiibaa dee daliil kaba dhigay. Waanan arki doonaa saxaabadu siday ugu dhaqmayeen iyo umuurihii kaleetaa u daliilkaa casharkan ka dambeeya ayuunbay nooguba iman.
Wa qaala Abubakrin Idaqaaqu, waa ninaan hore u soo maray, wuxuu yihi: huwa dariiqu min duruqiha, waa dariiq qiyaasku duruqda axkaamta laguba sugayo kaba mida oo yajibu ay waajib yahay alcamalu bihi in lagu camal falo min jihati alcaqli washarci. Waa inta dee hadalkii horeba waa kiina yidhi huwa xujatu fi sharciyaati. Wuxuu soo kordhiya waxay caqliguna waa keenaya oo caqli ahaanna waa inoo keenaya in qiyaaska umuuraha sharciyaadka loogu camal falo. Sharcigiina waaba keenay oo dee adiladii sharcigaa tilmaamaysa in bal maalan haddii aan wax ka horeeyaa jirin oo lagu horeysiiya isaga in lagu camal falayo, caqliguna waa keenayaaba. Adigu hadalkiisa inta ku sugan ee uu soo qaatay ay tahay ina markii horeba waa kiina yidhi huwa xujatu fi sharciyaati. Wadahaba nadaamu, hore ninkan u soo maray kolleyna dee waa ku soo celceliyaan qowlkan uu leeyahay daraaddeed ictizaal wax ka weyn oo ka sii qasanna inuu lahaa ninka waan soo sheegnay. Iyo washiicatu wa bacdu lmuctasilati albaqdaadiyiina, nimankii muctasile reer Baqdaad barhkood maxay yidhaaheen? Ilaa annahu laysa bidariiqin lilaxkaami sharciya, qiyaasku axkaamtan sharciga dariiq uma aha oo wado iyo dariiq umaba ahan. Walaa yajuusu, mana banaano wuruudu tacabudi bihi. Tacabudku waa takliif oo waa in layskuba kalifo inay soo aroortay bihi isaga bilqiyaasi min jihati alcaqli, xagga caqliguna ma keenayo saa uu de Abubakar Daqaaq uu lahaa inuu waxa weeyaan wax laga qaadan karo, axkaam laga qaadan karo sharciga caqligu ma keenayo, oo dee taasi wuxuu leeyahy mama banaana inuu caqligu kuba yimaado taas in laysku kalifo isaga wixii dee dariiqiisa kuba sugnaanayay dariiq axkaamtan sharciga, xaggii kale sharcigana umaba aha. Wa qaala Daauud, bal markaa waa caqli ahaan iyagu waa labadii jaanibi Abubakr Daqaaq uu hadalkiisu kulansaday. Wa qaala Daawuudu, Daawuud wuxuu yidhi wa ahlu daahiri, iyo dee nimankii madhabtiisa raacsanaa isagaa dee inay imaamkii madhabtaasba ahayd, yajuusu waxa bannaan an yarida inuu soo arooro atacabudu bihi, waa isagii oo laysku kalifo, waa takliif isaga layskuba kalifayo oo markaa layskuba adoonsanayo, bal isaga fulintiisiyo taa min jihati xagga caqliga, oo caqligu inuu keeno oo uu caqligu baneeyo in qiyaas axkaam laga qaato, axkaam sharciga laga qaato, takliif kuma yimaado caqligu keenaa waa suurtagal bay leeyihin. Ilaa ana sharca, laakiin shareecadii ama sharcigii ayaa warada soo arooray bixadrihi, qiyaaska mancintiisa inuu dariiq dee adilada sharciga ka mid axkaam lagaba qaato uu noqdo, iyo walmanci minhu in layskaba manciyo. Ujeedadu sharcigiibaa diidan une caqliga banaynayo. Dee iyaduna waa taa kolkol inkaarkay qiyaaska inkireen ay keentay kolkol waxyaalo dee aad tilaahostay uba dhaceen in iyaga ay kala dhacdo, dee ay markaa masaa'ila waxyaalo aan la kala farqin karinna ay dee tan kuba kala farqiyaan. Bal sheekhu markuu aqooshii inoo soo horreysiiyey ayaa dee qowlkii uu yihi wakadalika huwa xujatun fi sharciyaat iyo de umuurihii iyo kuwii kale aqwaashii kale ayuu imika bal qowlku isagu doortay mooye kuwan kale ee barhkood ay kuba tegeen, ama ha noqoto qoladaa shiicada iyo nadaar ama daahiriye haba noqoto ama qowlka Abubakr Daqaaq, ayuu wixii de bal taasi inaanay dee waxa weeyaan aanay arrinku saa ahayn daliilka abuu halkan ka bilaabaya. Koleyna dee waa xuduuddii aqwaashaas, marka dambena adiladii inoo sugaysay khaasatan saxaabadii ku camal falkood ayaa inoo raaci doona subxana watacala aclam. Axkaamtan caqliga sugitaankeeda la sugo inuu dariiqu noqonayo ama uu xujo ku yahay iyo axkaamtii iyaduna bal markaas shareecada labadaba waynu soo aragnay, waynu soo haynay oo xujo inuu sharciyaadkii yahay. Barhkood aqwaalo ay leeyihiin oo xaggan marka leego xujiyadiisu dariiqa kuba sugnaanaysa ama inkiritaankeedabana oo dhowr qowlana waa inoo soo naqliyey. Bal qowlkii uu horreysiiyey bal masalan inuu ahaa daliildee adilada sharciga ka mida dalaaladiisaas iyo inuu daliil yahayna xagga sharciga inoola sugnaanayso, waxyaalihii bal khilaafsanaa oo ah ama inuu caqligu keenayaba in lagu camal falo wujuubkeeda, ama inaanay dee dariiq aanu uba ahayn axkaamta sharciga qiyaaskeedu, ama xagga caqli ahaan in tacabud ahaan takliif ahaan uu kuba yimaado qiyaas inay dee iska jaa-isteen, laakiin sharcigu asal ahaan aanu ku iman ama uu hor joogsado manciyey. Umuuraha wixii uu kuba radinayo oo aada u kooban ayuu imika halkan inoo horreysiinaya, shalay aynaan gaadhin. Bal markaasna waxyaalaha keenaya in radiyo taas oo lagu sugana inuu xujo xujooyinka sharciga ka mid yahayna waa saxaabada camalkoodii iyo mowqifkoodii jaanibkaas ahaayo ee bal matalan waqaa'ic kala duwan kolley istidlaalkooda iyo xujaysigooda qiyaaska ay xujaysteen markii aanu nas Iyo wax caaridayaa jirin, wax kaloo laga horraysiyaana aanay jirin. Taasna sheekhu haddii ala yidhaha marka dambe waa tuu yar xoogga saari doono oo uu inoo soo naqlin doono. Marka wuxu uhi mualifku raximah llahu tacaala: wadaliiluhu waxa u daliila calaa annahu laa yajibu inaanu waajibahayn alcamalu bi camalfal qiyaaska lagu camal falaa min jihati alcaqli, caqliga jihadii. Abubakr ibn Daqaaq uu ka soo naqliyey, dee waa dariiq duruqda masalan in xujooyinka dee sharciga ladeeda kaba mida, laakiin waxa keenayaba xujo noqo ama laaziminaya waaba caqligii iyo sharcigii labadiba way keenayaan. Qowlkaasuu soo naqliya. Marka xagga sharcigu inuu keenayo, dee sharcigu daliil kaba dhigay, taa ma inkirayo, waatu ku tegayo, laakiin caqligu inuu waajibinayo in isaga lagu camal falo oo qiyaaska lagu camal falo tiibuu bal matalan intan hore radinteeda ay tahay. Oo waxa u daliila buu leeyahay inaanu dee camalfal qiyaaskii lagu camal falaa laazim ahayn xagga caqliga, wuxuu ka laazimaya aanu ahayna, shareecaduna ay daliil kaba dhigtay. Ana tacliiqa taxriimi tafaaduli, kala badnayn la kala badiyo xaaraamnimadka ay xaaraam tahay, waxa weeyaan tacliiqeeda lagu xidhayba oo lagaba dhigay cala alkayli miiskii, waa barkood siday qabaan weeye, aw iducmi, amase madcuum iyo wax la cuno inuu yahay, iyaduna taasi waa barhkood siday qabaan ee cillada kaba dhigeen. Haddaba tacliiqa taxriimkan tafaadulkee jira waxyaalahan rabowiga ah ciladiisii laga dhigay kayl ama ducmi lagaba dhigay, fi lcaqli, xagga caqliga, laysa ma ahaanin markaynu caqli eegno dee sharci ahaan mooye, biawlaa mid ka mudan oo kala mudan ma ahaanin min tacliiqi taxliili, xalaalayn waxyaalahaas la xalaaleeyo ay xalaal noqdaan in laguba xidho oo cillo loogaba yeelo calayhima, waa cala alkayli aw iducm. Walihaada saa daraaddeed baa caqli ahaan markaan eegno yajuusu ay u bannaan tahay, suurtagal tahay, caqligu uu bannaynaya, uu keenaya an yarida sharcu, sharcigu inuu ku yimaado bikulli waaxidin, mid kastoo min alxukmayni, waa taxriimkaa iyo taxliilkaa kaba mida, bedelan isagoo ka bedela can ilaakhari, kii kale ka bedelo halkiisii gelaya. Waida stawa alamraani, kol haddii labadii amar oo taxliilkan iyo taxriimkan maanta umuuraha rabowga ah ay bal matalan siman yihiin oo fi tajwiiz xagga banaynta caqligu banaynayo tan inay taxliil keento inay taxriim keento taas ay u siman yihiin, badala waxa buraya an yakuuna inuu noqdo alcaqlu caqligu muujiban lidalika, qiyaaska mid waajibinaya oo bal matalan keenaya in lagu camalfalo qiyaaskii waajibinaya caqligu inuu noqdo. Dee labadan shay ee kala duwan muu wada baneeyeen, caqliyanna iskamay banaanaateen ama suurtagal may noqoteeno, taasaa buraysa. Halkan wuxuu leeyahay un ujeed tahay inay hadalka ahaa daliil weeye adiladii kaba mida oo in lagu camal fala ay waajib tahay, laakiin wujuubkaas xaggan ka faa'iidaysanayna ayaaba caqligiibaaba keenaya oo caqliga keenaya. Taas wuxuu leeyahay bal masalan haddaan eegno waxyaalahan rabowiga ah ee ribadan fadli ay kaba timaado, waa ajnaastii lixda ahayd ee inoogu sugnayd xadiidkii Cubaade iyo kuwii kale laba midka ahaa. In waxaan keenay labadan shay marka laysku iibinayo inaan la kala badin ee la isleekaysiiyo, haddii la kala badiyana ay xaaraam noqonayaan iyo ribo. Kollay cilladu inoogumay sugnayn marka la eego xadiidka oo wax nasa oo inoogu yimi cilladaasaa jirta, dee riba ka imanaysa haddii aan la kala qaadan marka layslena leekaysin waxaa ribo wadaagsaday cilladeed, taasu mooye inoogumay sugnayn xagga sharciga. Culimaduna bal dee si ay halkan waxaan keenaya taxriimkaas ay u helaan oo bal wixii kale iyadna ciladaa laga helay waa halka qiyaasku galay ay uga qiyaas qaataan. Kollay dee ijtihaad baa yimi oo way ijtihaadeen. Barkood baa ijtihaadkoodii wixii uu gaadhsiiyey wuxuu ahaa waxaan tafaadulka xaaraam kaba dhigaya waxyaalahan sida dee tamrigii iyo qamxigii iyo shaciirkii marka la eegayo, dee bal madaxii iyaga agtood waa shay makiila, intuba waxay wadaagsadeen in la miiso oo kayl bay leeyihin. Haddaba ciladii bay ka dhigeen kaylkani inuu keenayo wixii kastoo markaa makiila oo la miiso, markaasba waxay ka dhigeen inuu iyadana xukumkan ay leedahay. Waana halka qiyaasku galayne waxaan ka hore afartan nooc naskaan ku haynaan.
Barkoodna ijtihaadkoodii taa mid ka duwan bay iyagu gaadhsiiyeyoo waxay ka dhigeen dee bal haddaan eegno shaciirkii iyo qamxigii iyo timirtii intuba waa madcuum, bal dee amaha laba raaciyo madcuum waxa la cuno oo weliba idikhaar gelayo fawaakiya waxyaalaha ahayn, bal taasay kaba dhigeen. Ku iyagu taa iyagu ku tegayna waxay ka dhigeen dee ciladii markay inuu yahay dacaamnimadan ka dhigeen ama inuu waxani madcuum yahay, waxay uga qiyaas qaateen wixii kale ee iyaguna sifadoodan lahaa ahaa wax la cuno, bal matalan mudakharana haddaan taa ama dee ikhtiyaar iyo idikhaar u suubanaya ayay uga qiyaas qaateen oy raaciyeen qiyaas ahaanoo ay yidhaaheen ciladii taasay ahayd, iyagana ciladii baa ku sugan. Marka haddii laysku iibinayo in la isleekaysiiyo la kala qaataa, dee bal matalan ribadii lagaga badbaadaya, haddii kalena labadaa shardi miduun meesha ka baxo ribadii baa lagu dhacayaa, ribadan bal markaas ayaa lagu dhacaya. Haddaba wuxuu leeyahay dee imaka inuu daliilku uu adiladaa sharciga ah adiladaa kaba midii uu xujo yahay waxyaalahan oo kale shareecadiibaa dee bal marka la eego ina tustay oo wixii bal matalan aan nas kuba iman aynu u baahanay xukumkii hadiyo goor xawaadistan imanaya dhacayo kalena dee waa waxa loo baahan yahay oo in badan ilxaaq aan waxyaalihii hore haleeshiinoon kala mid dhignay ayaan xukunkeedii kuba helaynaa. Hadiyo goorna xawaadis baa inooguba imanaysa, haddii qiyaas aanu jirinna dee waxyaalo badan oo imika soo dariyey oo yimi oo kolkol lafdigii aanu dee ama nusuustii lafdi ahaan aanay ku shamlinahayn ayaa dee inagu adkaan layd inaynu xukum siinaba. Bal markaa shareecadiibaa ka dhigtay daliil ama xagga sharciga ayuu ka waajibayaa uu daliil kaba yahay. Ee haddaba qolada le caqli ahaan buuba waajibayaayoo keenaya in lagu camalfalo, caqligii baa waajibinaya. Dee shaygan inuu makiilnimadan uu yahay wax makiila ama madcuumnimadani ay keentay xaaraamnimo, iyo in bal matalan waxani waa makiil iyo waana madcuum ama madcuum haddaan qowlka kala eegno ee laba yidhaaha maye xalaalnimay keenaysaa, xalaalba ayay tani kuba noqonaysaa. Wuxuu leeyahay caqligii kuma kala mudna, sa tan in taxriim lagu tacliiqiya tani caqligii isaga banaynayo ayaa caqligii agtiisana wax maanice aanu kuba sugnayn in la yidhaaha maye waaba xalaalnimada wixii keenayey. Oo dee kol haddii bal matalan shaygan imika taxriimkii halkan bedelkii caqligii banaynayo taxliilnimona inay tani sabab u noqoto kaylnimadan iyo madcuumnimadani, taasi waxay markaa keenaysaa dee caqligii inuu noqdo ka qiyaaskan waajibiyey ee keenay daliil kaba dhigay inaanu jirinoo dee shaygan iyo kan kale dadkiisii ayaaba imika halkan caqliyaad iskagaba bannaan caqli ahaan. Bal markaa wuxuu leeyahay in ujeeddadu waxaan ka dhigay inuu noqdo dariiq aynu dee waxyaalaha sharciyaadka aba kaba qaadano, waa sharciga oo uu daliil u noqdee, maha wax caqligu keenay oo caqligu waajibinayo ma aha. Taas arrinkanna markaa radi ahaan qowlkaas buu la yimi. Waama daliilu, daliilka wixii u daliilahaa calaa jawaazi wuruudi tacabudi bihi in laysku kalifo oo wax isaga kuba sugan uu noqdo takliifka uu kuba xasilo, aroorka uu soo aroorayaa inuu bannaan yahay min jihati alcaqli, xagga caqliga oo caqligu aanu hor joogsanahayn, huwa waxa weeye annahu idaa jaaza hadduu bannaanaaday an yuxkama in la xukumo oo fii shayin shay bixukmin xukum licilatin cilo mansuusin calayha naski uu kuba yimi, taas cilada naski uu kuba yimi xukum shaygii looba siiyo, taasi hadday bannaan tahay, jaaza waxaa bannaan iyadana an yuxkama fiihi shaygii in bal waxa weeye dee xukum axkaamta ka mida loo xukumo licilatin cilo, ciladaasoo daraaddeed, ciladaasoo hayri mansuusin calayha mid nas ku yimi aan ahayne mid mustanbado ah, mid lala soo baxay oo waxaan bal lagalaba soo baxay, taas oo laga soo markaa dee duruqdii istinbaadka ciladu ay ku xasilaysay iyo masaaligtii cilada oo inoo dambaysa, taa mid ka mida lagula soo baxo lagu ogaaday. Oo yansiba uu oogana, yansabuba ii taalla kolley shadadan un baan jirin, Wayansibu uu oogana shaaricu calayha cilada aan mansuusada ahayn daliilan daliil yutawasalu bihi isaga lagu gaadhayo ilayha cilada xaggeeda laguba gaadhayo, taa shareecadu inay laba timaado. Bal aan hadalkiisa dhameeya. Alaa tara, miyaanad arkahayn, arrinkan buu dee bal ku sii adkaynune, annahu lamaa jaaza markay bannaanaatay an yumara in la faro man caayana alqiblata qiblada ruuxii arkayey tawajuhi ilayha jeedtii uu iyadii u jeesto, jaaza aydan waxaa bannaan haddana dee an yu'mara in la amro man qaaba canha ruuxii iyada ka maqnaa ee ka durugsanaa an yatawasala maye inuu gaadho oo ciladaa jeedsigeediiyo tawajuheedii bidaliili daliil, oo waa dee wuxuu amaaraad uu u daliishado xaggay ahayd ilaahay iyada qibladii inuu taa kuba gaadho. Oo tana ujeeddadu waxa weeyaanuun waxaa jirtay nidaam iyo balqolooyinkaas baa wuxuu ka soo naqliyey dariiq inaanu axkaamta sharciga qiyaas ku ahayn. Kolleyna waa nooc mukaabaro bal marka la eego umuuraha kala duwan ee qiyaaska uu kuba yimi. Qolooyinkana waxay la tahay qowlkoodu ictibaar weyn oo saasa ma laha in tan masaa-ishan ee waxa ay raaciyeenna markaan caqliga eegin jaanibka caqligu inuu qiyaas uu noqdo waxaan takliifku kuba xasilayo caqligu mama banaynayo oo caqligu inama banaynayo, taas baaba iyaga qowlkoodu ahaa. Ama qolooyinka ka dambeeya caqligu waa banaynayaayo in takliif jaanib iyadoon daliil kale jirine qiyaas weeye waxaan la daliishanayaa uu yahay, markaa takliifkuna uu taa kuba yimaado caqligu waa banaynaya, laakiin shareecadii ayaan kuba imanin. Waa qowlkii daahiriyada ee uu Daawuud iyo ahla Daahir kaba soo naqliyey. Kan hore caqligu maba keenayo weeye inuu takliifku wixii uu ku xasilayey ee de markaa xujo noqonayey axkaam loo xujaysta sharciga inuu bal maalan dee caqligu dee qiyaas noqdo caqligu maba keenayo. Markaa taa isagu wuxuu leeyahay bal kan hadday suurtagal tahay caqliga agtiisiina ay waxa weeyaan wax maanica ama caqligu aanu de inkirahayn oonu diidahayn in shay ciladiisa dee xukum uu shay yeesho, ciladiisan xukumkan keentayna ay cillo mansuuso ah tahay, taas ay taasi suurtagal tahay oo ujeeddadu waxaa xukumkan keenayaa cilladan ay tahay. Dee waxaa kaloo iyadana markaas lamidahun oo wax maanico markaa imanaya iyo wax dee xaggaa jaanibka mancini ugaba sugnaanaya aanu jirin in lagu xukumo shaygii uu yeesho cillo aan mansuuso ahayn, oo ujeeddadu waxaan xukumkan shaygu horta xukum buu leeyahay, nas baa kuba yimi, laakiin xukumkaasi inuu mucallal noqdo, cilladan uu leeyahayna aan nas kuba iman ee ijtihaad iyo waxweeye dee amaaraad iyo waxyaalo lagu garan karaa meesha iyadoy taallo ijtihaad lagu soo saaro. Saa dee waxyaalaha hore dee imaka ajnaasta rabowga aba ciladeeda culimadu dee daahiriyadu iyagu waxay leeyihiin maya cilla ma jirto meeshan, naskun baan eegaynaa, intaas xadiidka lagu sheegay ayuunbaa ah waxay riba ka timaado, ee wixii kale oo dhan haddii la kala badsado haddii aan la kala qaadan waa shay bannaan. Intaasay kuba koobeenoo iyagu waa kanoo deesan inay meesha way diidayaanba axkaamtii inay mucallal tahay. Culimadii kale jumhuurna waxay leeyihiin nimay ee waxaan cillo keentay baa jirto xukumkan ay u yeesheen, ciladiina mansuuso may ahayn. Marka iyaguna duruqdii iyo masaaligtii kala duwaneyd ee cillo lagula soo bixi lahaa intay ku ijtihaadeen bay barhkood waa ka yidhaaheen, barhkood waa docmay yidhaaheen. Markaasna cilladaa dee iyagu ijtihaad ahaan ay iyagu kuba soo saareen ayaa keentay wixii kale ee cilladaa la wadaagsadayna inay waa dariiq markaa xujo sharciya ah intay qiyaas iyagoo adeegsanaya ay xukunkan u siiyeen oo kale. Marka wuxuu leeyahay kol haddii cillo dee naskiiba uu kuba yimi, waayo cillada saan arki doono dee mid naskiiba kuba yimi ayaa jira iyo mid dee taa iyadu mustanbadada ah ee ijtihaadka lagu helayo ama ijtihaadka lagu gaarayo. Kol haddii cilladii mansuusada ahayd dee waxa weeyaan in bal matalan shay uu xukum yeesho, xukumkaa wuxuu yeeshayna cillo jirta ay tahay oo nas kuba yimi, Dee iyadina waxa la mid ahuun oo caqlana dee ama caqligiina aan kula mido wax manci aanu xaggaa ugaba iman ahayn in xukum shaygii uu xukum yeesho, xukumkaasna cillo leeyahay, ciladaasna aanay laakiin mansuuso ahayn, si amaaraad iyo calaamaad dee bal matalan meesha yaalla oo laga fahmayo ama laguba ogaan karaa ay jirto uunoo shaarici taa uba yeelo. Oo wuxuu uga nadir dhigay qibladii oo kale, dee ruuxii ag joogay waa tan oo iyadiibuu u jeedsanaya, kii kalena maxaa laga dalbayaa? Inuu u jeesto isagoo amaaraadkan iyo bal calaamaadka uu adeegsanaye jihadii u xadidaya adeegsanaya oo kale oo dee shaarici waa kataa kuba yimi. Bal markaa tanna waa taasoo kale un oo ciladii aan mansuusad ahayn ee sidaa lagulaba soo baxay oo wax dariiqii la raaci karo. Calaa kulli xaalin waa qowlkaa hore ayuunbuu imaka radinteed tani. Ilaa ana asharca warada bixadri walmanci minhu, sharcigii baaba diidan in qiyaas wax lagu sugo oo dee waxyaalihii uu kuba yimi ee aahaarta kala duwan ahayd ee ra'yiga iyo damigiisa kuba yimi ayay tan ku wada xambaareenoo dhib ma laho. Caqligu matalan waaba keeni kara in halkan tacabud ama takliif uu ku xasilo dariiq qiyaas uu kuba xasilo laakiin sharcigii baaba taa diidan oo xaggii sharcigiibaa manciyey. Haddaba wuxuu leeyahay taas qowlka waxaa u daliila inuu sharcigu kuba yimi bihi ay bilqiyaasi ama biisbaati alqiyaas iyo wujuubi alcamali bihi in lagu camal fala inay waajib tahay. Waxaa u daliiliba fa ijmaacu saxaabati, waa asxaabta ijmaaceedii. Oo ijmaacoodii marka la eego dee waa say markay nas waayaan ay qiyaaska ugu camal falayeen ee qiyaasay u adeegsanayeen ee masaa'il ay isku khilaafsan yihiin mid kastaa bal qiyaaskiisii uu laba imanayay qowlkiisa uu kuba xoogeynayay oo kale, taas baa uba daliila oo taas baa uba daliila. De kollay nusuusta qaarkood rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey oo haweeney iyo nin labaduba way weydiiyeene, bal ruux dee iyaga waalidkood ahaa ama qaraabadood ahaayoo da' noqday oo aan xamil ahayn qabanahayna wixii la fuuli jiray markaas waqtigii xajkuna gaadhay ay weydiiyeen, fariidadii way soo gaadhay mana qabanayo markuubkii iyo rawaaxishii ay fuuli jireen, ee maka xajaa markii uu yidhi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh muxuu yidhi: bal ka waran haddii hooyadaa deyn lagu leeyahay ma ka bixin lahaydo? Haweenaydii markay tidhi haa, deynka ilaahay baa ka mudan oo kaga xaqle in la bixiyo deynkaa ibnu aadame, kaba xaj bay noqotayoo markaa maxay noqotay deynkii ibnu aadam lahaaye dee in laga bixiyo ay ahayd in dee imaka halkan uu rasuulku ugu celiyey uga nadiir dhigay ama waa qiyaasahaan baabkeed dee deynkan ilaahay oo saa deynkii ibnu aadam loo bixinayo ilaahay deynkiisina waa loo bixinaya. Bal kolleyna dee umuuro kale iyadoo la weydiiyey rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ninkan isagoo saa'imka ee soomani haweenaydaysa hadduu dhunkado maxaa kaba imanaya oo kale, soomkii ma jabaya? Muxuu yidhi: bal ka waran haddaad biyo ku luqluqato. Dee waxba dhib ma laha weeye, biyo aanu liqin ruuxii hadduu ku luqluqdo isagoo sooman. Dee su-aasha waxay fama idan haddaba maxaa dee su-aashaaba keenay tani tanay la mid tahay oo kol haddii dee imaka qubladii inzaal iyo jimaac iyo wax raacay aanu jirin waxay la mid tahay biyo inta afka la geliye aan la liqin oo kale ay la mid noqonaysaa. Waa isagoo tan u celiyey oo tan ugala nadiir dhigay oo xaaladan loogaba qiyaas qaadanaya. Bal dee umuuro kala duwan waana taa ictibaarta qur'aanka iyo darb alamhaal iyo waa nooc umuuraha kaba mid ah. Waxa weeye intaasba weeye. Laakiin saxaabada marka la eego xaggana camalkoodii iyo ixtijaajkoodii iyo istidlaalkoodii waxyaalaha aan nusuusi jirin barkood marka kale u daliishadayeen ama ay bal matalan taas oo kale waa shay aada u mashhuura faafay oo markaa wuxuu halkan buu kaba dhigayaa ijmaac iyo itifaaqo taasaa u daliila amhilana uuna siinaya. Waruwiya waxaa la wariyey kolley dee meelaha qaarkood waaba wax inoo sugan siiqa tamriidna sheekhu hore inuu soo aragnay waxyaala inuu isticmaalo inuu iyadoo sugan yahay haddana isaga isticmaalo taas, bal axaadiis marfuuca oo sugan uu tan u isticmaalaynu hore usoo aragnay. Ana Abaa Bakrin Isidiiqa radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa warada calayhi xukmun, haddii xukun markii uu ku yimaado oo xaadisa iyo dhacda ay timaado u baahan xukun, nadara waa eegi jiray fii kitaab illaahi caza wajal, kitaabka ilaahay oo hadduu xukumkii dee xaadisadaa ka helo Ma dhaafi jirine, kaasuu ku camalfali jiray. Uma fii sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisuu haddana eegi jiray hadduu qur'aankii kaba waayo, marka hadduu ka helana taasuu ku camalfali jiray. Fain lam yajid, haddaanu xukumkaas ama xaadisada xukumkeeda kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka aanu kaba helin, jamaca, wuu isu geyn jiray, waa ururin jiray ru'asaa annaasi, dadka madaxdooda iyo fuqahadooda iyo culimadooduu saxaabadii isu keeni jiray, uu kulansiin jiray. Fastashaarahum, uu la tashanayey. Faida ijtamaca ra'yuhum, ra'yigoodu haddii uu waxa weeyaan ku kulmo calaa shayin shay oo dee xataa qiyaas iyo umuuraha aba xujaysanayeen, qadaa bihi, waa xukumayey oo kiibuu fulinayey. Kollay qolooyinkan kitaabka inoo soo taxqiijiyeyna waxay inoo soo dhigteen halkan amhilo bal axaadiis ama aathaartaa ku soo aroortay. Ka koobaad waxay ka cabireen Safwaan ibnu Sulaym, waa nin taabici oo macruuf oo mashhuur ah, laakiin kitaabku uu ka soo naqlinayo waa imaka Bayhaqi ama kitaabkan kale xukunkiisa uu ka soo naqliyey Mundiri kitaabkiisa Tarkiib wa Tarhiib, oo uu soo naqlinayo inuu yihi wa sanadkiisu waa jayid. Dee tarkiib iyo tarhiibna dariiqa uu kaba wariyey isaw kitaab wasiida weeye, waa kitaab dee maaha masaadirtaas iyo maraajicda intay asaaniidda leedahay toos iyagoo axaadiistoodii u warinaya kutubta hore ka soo ururiya. Xadiidkana markii ama asarkana soo naqlinaya Ibnu Abi Dunye iyo Bayhaqi unbuu kaba soo naqliye. Bal waxaan leeyahay waxaa ku sugnaa waa Moxamed ibn Lmunkadir ee Safwan ibnu Sulaym ma ahayn Moxamed ibn Munkadir. Dee markaa waqti umaan helin, bal aan Bayhaqi naftiisii dib ugu laabmo inay riwaayo kale oo jirtay oo Safwan ibnu Sulaym ay jirtee, laakiin riwaayadaas dee markaa inoogu sugan waa Moxamed ibn Munkadir oo taabici isaguna macruufa mashhuur ahaa, saalix caabid caalimana ahaa, taas baa iyada kuba sugana. Bal waxaan leeyahay halkan hadalkaasaa jiraan. Waxaana arrinku ahayd Khaalid ibn Waliid baa Abubakar usoo qoray waraaq, idinka aqriyi doona, oo waqtiyadii xuruubtii riddadu ay socotay. Wuxuu sheegayna bilaadii dee markaa xuruubtii riddada iyo dadkii islaamnimadkii sakada diiday iyo marka ay joogeen kolley inuu helay fii bacdi nawaaxi alcarab rajulan yunkaxu kamaa tunkaxu lmar'a. Waana waqtiyadii ugu horreysay luwaadka la arkay bilaada carbeed adigu ay muuqatay nin dee saa haweeneyda loogu tago loogu tegayo. Arrintii buu soo weydiiyey Abubakar baa dadkiibuu isu geeyey asxaabtii rasuulkii Ilaahay, arrinkan buu weydiiyey. Marka wuxuu leeyahay maalintaa waxaa ugu hadal adkaa Cali bnu Abi Daalib oli ina hada danbun lam tacsi bihi ummatu min alumam ila ummat waaxida sanaca allahu biha ma qad calimtum nara an taxriqahu binnaar. Waa ra'yi, ra'yigu waa nooc qiyaas, istidlaalkan iyo taasba weeye, taasaan u arkaynaayo. Dee barhkoodna markay leeyihiin aqalka ugu dheer magaalada ha laga soo tuuro oo kale, dhagxaan ha lala dhaco oo kale, waana qiyaas iyagoo kala mid dhigay noocii ciqaabtii kuba dhacday markaa nimankii dee waxaa samayn jiray qoomkii Lood kuba dhacday. Ra'yigii asxaabtu wuxuu isugu tegay ninkaas waa ficilkan bay aad ula weynaaday oo in la gubo Abubakarna tiibuu Khaalid u diray in la gubo ayuu amray. Ee bal qolooyin kale ama matalan xataa xad markay noqoto xaddii zinada kala mid dhigaya zinada marka lagu koobo, dee bal matalan nooca kale iyaguba qiyaas bay ahayd oo adigu ujeeddadu qiyaas bay adeegsadeen tan weeye. Tan labaadna waxaan filaya inaan hore usoo aroogno ayeyda imaatinkeedii ay miraadkeeda weydiisanaysay iyo isagoo dadkii weydiiyey, walow taan uu nas helay, xadiis uu helayna waata iyada inooguba sugan in oo waa kan iyadna Qabisa walow aanu waqtigaa joogin irsaal sanad ka jiro, laakiin sanadku waa sanad saxiixa, adugu waqtigan da'diisii baan u saamaxayn inuu qisada u joogeen. Bal ciddii warisay iyo umuuraha kalena waa inoo tilmaamay, welina hadal buu inoo wadaa. Wuxuu yihi sheekhu: wakataba Cumar bnu lkhadaabi, Cumar ibnu Lkhadaab waa qoray ilaa Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu. Abi Muusa Alashcari oo caamil ama amiir meel ka ahaa ayaa wuxuu u qoray fi lkitaabi, kitaabkii aladii kitaabkaasoo itafaqa annaasu, dadku ay isku waafaqeen, calaa sixatihi, sixada uu saxiix yahay ay isku waafaqeen. Kale wuxuu uga jeedaa un sixadiisana ay isku waafaqeen. Waa kitaab intuu shuhroobay Cumar ibn Alkhadaab kitaabkii ahaa oo kulansadayna bal axkaamta qadaa, waxyaalo dee ah aada iyo aad aad u muhima aan lagana maarmahayn oo ruuxii qaadiga ahaa iyo kii muftiga ahaa iyo mid kasta Dee wuxuu kitaab uu u baahan yahay marka la eego umuuraha kuba soo aroortayba ah, oo markii dambena intishaarkiisaas iyo arrintan ay keentay qabuul guud oo la aqbalay ay keentay, taas buu u wadaa. Haddii dee bal marka la eego dee xaggan kale sanad ahaan iyo umuuro, waxaa dhici karta dee kalaam inuu sanadka ku yimaado. Waxaa jirta qabuulkan guud ee dadka ay aqbal kulaba kulmeen ayaa inagaga filan sanadkiisa iyo bal maqaalka kuba sugan iyo sanadkiisa in la eego inagaba filan. Daraqudni iyo qolooyin kale ayaa wariya kitaabka, kolleyna in yar buu inoogaba soo qaaday. Waa kitaab dheer oo markaas waxyaalahaas kalaba duwan marka la eego cibaaraadka iyo dawaabidda kuba yimi iyo hadalka iyo markaa ahamiyada uu leeyahay culimaduna ay aada u qiimeeyeen. Waxaana qoladan inoo tilmaami doontaa Ibnulqayim hadal uu leeyahay oo uu leeyahay waa kitaabun jaliilun talaqaahu alculamaau bilqabuul wabanow calayhi usuula alxukmi washahaadati walxaakimu walmufti axwaju shayin ilayhi wa ilaa ta'amuri wattafaquh fiih. Oo waa adigu bal umuurahaas baa itifaaqan uu sheegaya ay tay. Iminkana in yar buu inooga soo qaaday. Kolley kitaabku isagoo dhan ee kutub kala duwan bay kuba sugantao Daraqudnigan uu tilmaamay waa kitaab qadaa dhexdeeda ayuu laba riwaayo isdaba socota ayuu kuba yidhi hadal uu soo naqlinayo uu nin ka soo naqlinayo Daraqudni, bal matalan tacliiq kule dabacaadkii hore kitaabka madbaceeyey uu leeyahay Qaasim Alcumari baa kuba sugan wahuwa mutahamun bilwadci, iyada sanado kale mooyaan qoladan kale uu tilmaamay mooye sanadka Daaraqudni ninkaasi kuma sugna, oo isagu waxa weeyaan sanadka Daaraqudni labadiisa riwaayo toona Qaasim Alcumari kumaba sugna, hadalka hoose kuba sugan. Bal kolley halkan sileeyeyn waxaa aada kitaabkan u tatabucay, sharxay, dabdiyey umuuro kuba tacalluqsan Ibnulqayim kitaabkiisan Aclaam Almuwaqiciin ama Iclaam Almuwaqiciin juska hore ayuu iyo ilaa dee ka kale qeyb kaba mida ayuu qaataa safaxaad badan, isagoo welibana inta uu kitaabka sharxayo qeyb dhan soo geliyo qiyaaska iyo qaybihiisa kaba mida, aayaadkii ictibaar iyo umuuraha kuba yimina bal markaa jaanibkaasna si fiican uba sharxa iyo amhaalda darbigeed kuba yimi oo aad u soo ururiya. Bal waxaan leenahay waa kitaabba marka la eego Aclaam Almuwaqiciin baa ka helaysaan isagoo aada u tatabucsan xagga marka la eego waxa weeyaan asaaniidiisa iyo siduu kuba yimi iyo waxyaalaha laba yidhiyo diraasaadka kala duwan ee lagaba sameeyey ee barhkood dee buxuufta kala duwan ee lagaba diyaariyeyna waa xasba idilaaci inta aragtidayda ama idilaacayga. Kolley ninkan ama mashhuur Xasan Salmaan la yidhaaho dabcadiisa uu leeyahay Aclaam Almuwaqiciin kolley dabcadee sahlan maaha oo dhibyaraan lagu helayo, laakiin waa dabacaadka kitaabka aad bay u muntashiriin. Waa dabca uu 7 mujalad ku madbaciyey. Mujaladka hore muqadimaad buu iska qaataa, dhex kale kitaabkiibuu gaadhsiiyey Aclaam Almuwaqiciin oo dee dhowr safxo bal wixii hadalla jiray, ciddii bal wax ka keentay umuuro asaaniidood iyo ciddii diraase iyo buxuud kala diyaarisay, khaasatan dadkan dambe iyo umuuro iyo kuwii hore intaba in waxa weeyaan waa ku ururiya. Xagga alfaada luqadee uu leeyahayna dee waxaa aada isagana u dabdiya uba sharxa sheekhan luqawiga adiibka ah ee dee adigu Mubarid laydhaha, waa nin mutaqadim oo raggii horeba ahaa, kitaabkiisan fiican ee Alkamil laba yidhaaho isaguna bilowyada, waayo marka hore kelimaad luqo ku bilaaba rasuulka Ilaahay xadiisu leeya ayuu horreysiya, Abubakar khudbo uu lahaa, markaasuu ta Cumar raaciya intaanoo Cali iyo Cusmaan iyo balgaadhin kitaabka bilowgiisa horeba weeye oo alfaadahan qaarkoodna dabdiya. Laakiin halkan ishaara inooguma sugan waxaan uga jeedaana ittafaqa annaasu calaa sixati, waa qabuulkaa guud ee lagula kulmay ee markaan sanad iyo taa eegno arrinku waa ka dunaanayaa taa. Marka maxaa ku sugnaa? Alfahma alfahma. Dee kolley alfaada qaarkood soo xagga hooseba uu inooga dhigtay faina alqadaa fariidat muxkama wa sunnatu mutabaca fafham, cibaaradaas baaba dhacdee, laakiin tanna waa ti Iqra ahayd oo macnaa bal waxaad laasimtaa u fiirsiga iyo fahmiga fii ma udliya calayka. Halkan addaa kolley kutubta aan sheegayo keyrkood kuma sugnayn, xadiidka iyo kuwa adabka toona iyo dee luqad iyo waxaa soo naqliyey hooyo Albayaan Waltabyiinna isna Jaaxid waa kusoo naqliya kitaabkiisaas.
Ee fiima udliya calayka bay ilayka bay ahayd. Udliya halkan adaada inoo dhacday, xagga hoosena waa tataalada caadi. Idaa udliya ilayka bixuja, oo macnuhu dee watudlu biha ila alxukaami oo kale. Adla bixujatihi macnaha waa xujadiisii buu sheegtay, ruuxii kala gaadhsiiyey ama uu sii daayay. Adla dalwana wa arsalaha. Marka macnuhu waxa weeyaan waxyaalahan adiga kugu imanaye, dadkan ishaystaa xaggooda kaaga imanaye, dacwoon iyo waxaa laba sheeganayo, bal hagaag ugu fiirso, bal taasba weeye. Kolley Sheekh waxaad moodaa inuu dee hadalkii intuu soo goobsaday mima laysa fii qur'aanin walaa sunna inaanay taas kuba xigin oona iskuba xiginbe. Waxaa adigu kugu imanaya bal hagaag ugu fiirsa buu leeyay, fahm wa mima laysa fii qur'aanin walaa sunna, qur'aan iyo sunno aan ahayn. Uma qis umuura cinda dalika. Waa halkan wuxuu uga jeedaa umuurta markaas bal amhaashii iyo ashbaahdii garab wixii dee hore aadna soo heshay waa sax, waxyaalihii kale bal intaad garato amhaasheedii iyo ashbaahdeedii umuurta markaa agteeda waqtigaa qiyaaskii la kaaleen. Hadal Ibnulqayim leeyahay oo markuu alfahma sharxayo aya kitaabka sida kitaabka aan sheegayna buu ku sharxa, ayaa wuxuu yidhaahaaba bal maalan kolley xaggii xukun markay noqoto, waa qaadigii iyo muftigiiyo dhammaanba, ama ruuxii bal umuuraha nusuus eegayo doonaya inuu nusuus wax ka wada qaato, kolley laba arrimood buu u wada baahan yahay ama laba fahm buu u wada baahan yahay. Midi waa tan cibaarada tilmaamayso, waa fahmu lwaaqic weeye, macnaa waxaa jira waaqicad inuu hagaag u suuraysanayo bal wixii qaraa-inee jiray iyo umuurihii iyo bal hagaag xaqiiqadii waaqicii uu ogaado, taasi waa mid. Arrinka labaadna waa inuu xukumkii sharciga ahaa ee dee xaadisadani ay lahayd iyadana uu fahmuu garto. Marka uu labadan islaba garto, uu markaa isku tadbiiqiyo dee waaqicadan uu gartay ama dee waaqican uu gartuu fahmay, uu dee markaas uu ku tadbiiqiyo, ku fuliyo, waafajiyo xukumkii uu ogaayo xaggii sharcigii. Haddii goorna khalal kuwa umuura uu kaba yimaado, taas buu leeya, ama ruuxu waaqicii baanu laba socon iyo waxaan masaladii baanu hagaagu suuraysan, ama waxa kale dhacaya waxaaba weeye hadduu waaqicii gartay kolkol xukumkii sharciga ahaa ee u munaasibka ahaa ee waafaqsanaa ku tadbiiqin lahaa ayaanu fahamsanaynba, oo waa meelaha khalal kala yimaado. Had iyo goor haddii qasadkaa fiican iyo fahamkaa fiican ee labadaa laislaba helay, dee inta badan sawaabkii baa la waafaqaya. Bal markaa ujeedadiis waxa weeye, maxaa yimi halkan? Uma qis umuura cinda dalika, waana dee kitaabkaa u noqday dastuur xaggii qadaha iyo umuuraha kuba tacalluqsan. Wa qaala licuhmaana, Cuthmaan wuxuu ku yidhi Cumar radia allahu canhu: inii ra'aytu, anigu waxaan arkay, waxa ii muuqday weeye, filjaddi awowga ra'yan, ra'yi baa ii muuqday, ee fattabicuunii, aniga ra'yiga igu raaca. Ra'yi baa ii muuqday eeba ra'yiga igu raaca. Kolley ra'yiga u muuqdayna awowgu waxa weeyaan waa dee kolley khilaafaadka iyo qadaayihii saxaabadu ee xaggan awowga iyo dhaxalkiisa ku tacalluqsanaa aad bay uga bateen. Bal dee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo dee saxaabadii kaleba qadaayo kala duwan oo dee badan baabay inooga soo naqliyeen xagga iskhilaafkooda ahaa. Waana masaa'il xataa dee iyaga dhexdooda munaadaraad ay dhex mareen, oo marka la eega Cumar oo kale iyo Ibnu Cabaas iyo Cali iyo Zayd iyo iyagoo xataa umuuro kala daliishanaya, mid geed iyo laantii iyo waxyaalaha ku shabaha, mid dee webi iyo dee markaa ama sawaaqida yaryar ee ka farcoonta kuba shabaha, midba wax adigu bal marka waa arrimo qiyaas ay adeegsanayeen. Marka ra'yigiisna wuxuu ahaa inuu dadka waal haddii uu dee ruux dhinto, awowgiina uu joogo, waa awowgii abba un, walaalihiina ay joogaan, isagu uu dhaxalka kaga xaq leeyahay, oonay dhaxalkiisi aanay aabbaaba ula wadaagsanayn, aanay ula wadaagsanayn. Kolley ra'yiga malaha markaa dambe waana waqtiyadii wafaadi doono oo dee kolley qadayadaas iyadoo weli ku taagan tahay ayaaba wafaaday. Bal taas bay ahaydba isagu tuu qabayba markaas oo Zayd ibnu Thaabit oo kale iyo dee isagu qabay baa jiray, oo dee masaladna hore isugu khilaafsanaayeen, waa la wadaagsanayaan iyo qolooyin kale, xataa dee Ibnu Cabaas iyo qolooyin ama dee ra'yigan qabay oo kale ayaa lahaa dee waxaad ka dhigaysaa ibnan ibnina ibni baad ka dhigtay aanay cidi wax la wadaagsan.
Dee abal abdina aabbo kamaad dhigin, isagoo waxaad leedahay waxbaa lala wadaagsanayaa oo kale. Waana umuurihii ay qiyaaska adeegsadeen, bal habka ay isaga iyo walaalo wax ku qaybsanayaan ama ay noqonayaan awowgu walaaluhu kulley ma wada ma riixayaan sida iyaga agtooda awowgu uu dhici karto uu ku xijaabayaba walaalaha. Haddaba ra'yigaasaan aniga ii muuqday, fattabicuuni igu raaca. Marka ra'yigeegu waa ijtihaad, dee ijtihaadkiina kolley waynu soo marnay ijtihaadku uu ka caamsan yahay qiyaaskii, laakiin qiyaaskii waa qeyb ijtihaad weeye. Waana umuuraha marka la eego ay uga nadeerdhigayeene amhilada isu soo qaadanayeen waa qiyaasiya ictibaarteed bay ahayd. Faqaala lahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: in natabic, haddaan raacno, ra'yaka, ra'yigaaga aan raacno, fa ra'yuka rashiidun, ra'yigaagu waa toosan yahay. Wain natabic, haddaan raacno, ra'ya man qablaka, ciddii adiga kaa horeysay ra'yigooda, Abubakar buu u jeedaaye, fa nicma bira'yi kaane, macnaa isagu mid ra'yi u saaxiiba ka u mudan ayaabuu ahaa isagu haddaan ijtihaadkiisii raacno taas. Wa qaala Caliyun, weli waxaan oo dhami waa umuura inay saxaabadu ictibaariyeen qiyaaska oo iyagu ay xujaysanayeen. Dee iyagiina waa ta aynu soo marray waxyaalaha isku waafaqaan, waaba daliil adiladii sharciga ka miduu noqonaya. Markaa ictibaar qiyaas waa qowlkood buu noqonayaayo, waa inuu xujo markaa xagga sharciga yahay, markaasoo daliil adilada sharciga matalan ka mida ee sharciyaadka lagu sugay inuu yahay waxa inoo cadaynaya buu leeyahay oo inoo sugayaba daliilkan ah ijmaaca saxaabada. Wa qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali wuxuu yidhi: kaana ra'yi, aniga ra'yigaygu wuxuu ahaa iyo wa ra'yu amiiri lmu'miniina Cumara, Cumar amiiru lmu'miniin Cumar ra'yigii waa waqtigii khilaafadiisii, allah tubaaca inaan la iibin ummuhaatulawlaadi, ummuhaatulawlaadka inaan la iibin. Wa ra'yi alaana waa berigii dambe khilaafadiisii oo ijtihaadkiisii isbedelay. Anigu sidaan qabaa imaka iyo ra'yigayguna waxa weeye an yubacna, in la iibiyo. Faqaala lahu Cabiidatu Salmaaniyu, ninkaas raggii waaweynaaya taabiciinta kaba mid ahaa iyo bal culimadoodii ayaa Cabiidatu Salmaani ayaa wuxuu ku yidhi, caynkuna saa uu inoogu xarakeeyey ayay tahay, Cabiidatu weeye, Cubayda ma aha, ra'yu daway cadlin, laba shaksi oo cadaalo u saaxiiba, macnaa cadaalo u saaxiiba oo dee dadkii cuduusha kaba mida ra'yigooda iyagu isku waafaqeen ayaa axabu ilayna, annaga xagga iyaga looga jacayl badayon annagu ka dooranayna oon kaba jecel lahay, min ra'yika waxdaka, ra'yigaaga adigu keli ahaanta maanta iyo ijtihaadkaaga iminka kelida ah. Wa fii bacdi ariwaayaati min ra'yi cadlin waaxidin, cadli keliya ra'yigii laba cadli ra'yiga isku raaceen ayaan anagu iyo ijtihaadkoodiiba taas baanu ka horraysay inaan kaba dooranaynaa. Oo muxuu tan ugaba jeedaa Cabiyatu Salmaani? Adiya Cumar markaa hore waa taa isku waafaqdeen, waa taa uu ka cabirayo ra'yu daway cadlin, waa isagiyo Cumar weeye oo labadii naas markii hore ayaa taa isku waafaqsanaydeen. Iminkana wuxuu u jeedaa de waa Cali, waa kan ra'yi damba uu muuqday oo ummuhaatul awlaad markaa inaanay dee ilaa waxay xoroobahayn markaa sayidkoodu dhinto ra'sumaalka iyagoo kaba xoroobaya, ee intaa hore wax milkigii suuliye ugu tasarufi karo. Ee kolley arrinta jirtaana waxa weeye ummuhaatul awlaad ee lama iibinayo, cid kalena lama siinayo, wax milkigii suuliye ruuxu lama iman karo, markuu dhintana way xoroobayaan kol haddii ay waxu dhashay bay ahayd. Haddaba isagiina markaa waa isagoo dee ka dhigan riqigii kale ama raqiiqii kale mucaamaladood kula mucaamalooda. Marka waqtigaa hore aad saa qabtayeen Cumarna kula jiray, kaas baa annagu aanu ka horraysiinaynaan ka jecelahay maanta ra'yigan keligaa aada laba timi. Cibaarada hoose inooga sugan kutubta kale uu inooga soo naqliyena: ra'yuka wa ra'yu Cumara fi ljamaacati axabu ilaya min ra'yika waxdaka fi lfitna. Waqtigan muslimiintiiba ay kala tagtay ee la iskhilaafsan yahay, ra'yigaaga iyo ijtihaadkaaga iminka ra'yigaa waqtigaa hore ayaabanu ka jecel lahayn. Waana arrinkani waa arrin qiyaasu iyo taasun ay adeegsadeen buu leeyahay. Fadalla markaa taasi maxay tusaysaa? Dalladu markaa waa ijmaacoodii saxaabadu bal ra'yi iyo ijtihaad iyo ama qiyaas ictibaarinteed iyo istidlaalkeed ay isku wada waafaqeen, waxayna tusaysaa calaa jawaazi alcamali bilqiyaas sharcan, in qiyaaska lagu camal falo marka aan dee nas jirin, marka wax caaridayo kaloo ka xoog badanna aanu jirin, in lagu camal falaa inay jaa'is tahay. Markaa meelahay kaba tegeen qiyaasna dee wax caaridayun baaba jira weeye. Bal taasi waa xaggii isbaatkiibay intaasoo dhammi ahayd. Faslun, isbaatkii markaan soo dhaafno waa umuurihii kale gudagelayaaye.
Waa wixii uu xujo u noqonayay, waayo cunwaanka wuxuu ahaa baabu isbaat alqiyaas, horta qiyaaskii in la sugo. Wamaa jucila alqiyaasu xujatan fiihi, wixii qiyaaska xujo uu noqonayo. Ujeedadu haddaba qiyaaska markuu sharcan inooba sugnaaday inuu daliil adiladaa sharciga ka mida yahay, wax kasta miyaa loo xujaysanaya mise umuuro aan qiyaas gelin baa jirta oo iyada qiyaas aan loo xujaysanahayn? Tiibaa iyada fusuushan dambe inooguba iman. Wayahbutu waa sugnaana, wayahbutu waxaa sugnaanaya bilqiyaasi, qiyaaskii waxaa ku sugnaanaya jamiicu alaxkaami, axkaamta dhammaanteed, axkaamtii asharciyaati sharciyaadka ahayd, jumaluha jumlooyinkoodii waa usuushoodiiba, iyo wa tafaasiiluha furuucdeedii iyo tafaasiisheed, wa xuduuduha xuduudeedii, wa kafaaraatiha kafaaraadkeedii, wa muqadaraatiha waxyaalihii dee iyaguna taqdiir ahaan uba yimi. Khilaafya umuuraha jira, khilaafyada buu inoo soo naqlinaya, laakiin de waa qowlku isagu doortay, in badanna ay doortaana waa horreysiinaya. Oo bal maalan jumal iyo tafaasiil waabay noo dambeyn. Xuduud oo kale waxay ka dhigan tahay, xuduuddu waa umuuro xataa iyaduna taqdiir weeye, wax muqadar oo sharcigii qadaray, oo waxaa loolaba yimaado tacziir iyo markaa ama kafaarana haba xambaarsanaatee iyo zajrin loolaba yimaado. Marka wuxuu leeyahay haddii dee wax macsiya macaasida kaba mida oo nas aan u iman xad ay leedahay, waa loogu sugi karaa qiyaas, xaddii waa loogu sugi karaa. Kollay umuurahay taa u adeegsadeen qiyaaskana waxaa kaba mida nabaash oo cahdi qarnigii koowaadba soo baxay, qarnigii koowaadba la arkay, oo waxa weeyaan waa nin dee isagoo xabaashii marka laga dareero intuu faqo kafanta meydkii kala baxayo oo kale, kafantii uu meydkii kala baxaya. Halkani xirzi miyay tahay? Dee xad ba aynu ogeyn sariqadii kollay lahaydba marka nisaab la xado, xirzigiina laga xado, ruuxuna waxaan shubhay iyo milkiya aanu ku lahayn in gacantiisa la goynayo. Haddaba xaddaas oo kale kan miyaa lagu tadbiiqinayaayo saariq miyuu noqonayaa? Sababtuna qabrigu xirzi ma yahay, umuuro taas oo kalea. Dee qolooyin markaa aan taa ku sugin baa jirta ee laakiin qolooyinna waa qiyaas ay uga qiyaas qaateen saariqi ay uga qiyaas qaateen, waayo maal buu qarsoodi ku qaatay, sida kaasba maal qarsoodi u qaadanayo ayay ku sugeen, waa xad laba sugay oo kale. Liwaadkii baa kaba mida marka xaddiisii xaddii zinada lagaba dhigo, waa qiyaas baabkeed bay noqonaysaa taa laguma sugay. Marka wuxuu leeyahay wuu inooga sugnaanaya, laakiin marka dee wax asalaa jira kana uu cilo la wadaagsaday lagala mid dhigay. Wa kafaaraatuha kafaaraadkeedii, kafaaraadka ay kuba sugeen waxaa kaba mida ee qur'aanka waxa kuba yimi markay qatliga noqoto ruuxii khada wuxu dilay in kafaara ay laazim kuba tahay ah, dee xoreyn qoor uu xoreeyo tii ma jirto, 2 bilood oo soomo isku xiga, wax idcaam oo soo arooray ma jirto, nusuusta kumay soo aroorin, ee iyada intaasaa lagu gaabsanaya. Haddaba ruuxu hadduu camdi wax ku dilo oon la qisaasin, dee sida waqtigan jirte ruuxuu camdi intuu wax ku dilay aan la qisaasin, kafaara isagana miyaa lagu yeelanaya? Qur'aanku dee waman yaqtul mu'minan khada'an buu ahaa, dee ruuxa khada wax ku dila oo waxa weeye, laakiin in kan camdi qolooyinka le isagaaba kalaysan waa qiyaas ay taa uga qiyaas qaateen, taas oo kale ayuu noqonaya. Waxaa la mida qur'aanka oo kale in saydkan bamaanka uu kaba imanayo ruuxii muxrimka ama jazuu kaba imanayo markuu dilay, dee waxa mutacamidan waxa ku yimi waa ruuxii sayd dila isagoo u bareeraya dila, camdi u dila ayaa jazahan imanaya. Haddaba haddii khada uu dilo isagoon arkahaynba iyo waxyaalahaas oo kale, miyaa jaza jiraayoo kale? Qoloyin iyagu lafdiga iyagoo igama jiro, laakiin intooda badani way sugayaan, waana qiyaas baabkeed bay markaa noqonaysaa oo dee taas walow dee ay xaaladaa ku sugan aanu kuba sugnayn. Bal markaa umuuruhu waxa weeyaan kafaaraadkiiba taas wamuqadaraat waa waxyaalihii sharcigu la qadaray, kuwaba wax la qadaray oo kale, taqdiirkii zawjada nafaqadeeda oo kale, haddii dee sida shaaficiya ay qabaan laba mud oo ruuxii muusirka ama mud iyo wax lagu qadaro oo waxa muqadara lagaba dhigo, iyaduna dee nafaqeeya un mooyaane wax taa ku yimi kuma jiro, ee waa iyagoo waxyaalo kale uga qiyaas qaatay, haddaba waa ku sugnaanaya wey. Wa qaala Abu Hashim wuxuu yihi, waa ninka muctasiliga xagga hoose inooguma dhigtee, laa yahbutu bilqiyaasi, qiyaas kuma sugnaanayo, ilaa tafsiilu maa warada nasu caleyh, wixii iyada nas kuba yimi ee marka hore kuba sugnaaday kala bixintii iyo furuucdiisa iyo tafsiilkiisa mooyaane, marka horeba wax lagu sugayo waxaa nasba iman oo taa uu jumasha kaba cabiray taasi ma jirayso. Fa ama ihbaatu jumlatin, jumlo oo la sugo, lam yarid biha nasu, nasku aanu kuba iman oo qiyaas lagu sugaa, falaa yajuusu bilqiyaasi, qiyaaskii kuma banaana. Wadalika ka miiraati alakhi, Walaalka dhaxalkiisii weeye. Horta inuu walaalku wax dhexlayo waa inaynu jumlada nas kuba yimaado weeye. Markaasay imanaysaa awowgii ma la dhexlaya mise lama dhexlayo? Hadhow walaalihii kala soqod masaladii musharako oo kale ama mushtarika ma wadaagsanayaan mise ma wadaagsanayaan? Umuuraha markaasaan wadagelayna oo qiyaas ay noogula sugnaanaysaa. Laakiin inta hore miiraadkiisa horta waa inuu nas nooguma sugno, wixii aan qiyaas kuma sugaynu leeyahay. Ka miiraat ilakhi laa yajuusu, ma banaana, an yubtadaa in la bilaabo iijaabuhu, iijaabkiisa miiraadka loo waajibinayo walaalka, bilqiyaasi, qiyaas. Walaakin idaa habata, haddii uu dee binasi nas inoogu sugnaado walaalka inuu wax dhexlayo, miiraatu, miiraaskiisu nas inoogu sugnaado, habata binasi miiraatu, jaaza, waxa banaan ihbaatu irhihi, dhaxalkiisa, maca aljaddi, awow marka uu la joogo uu wax dhexlayo in lagu sugo, bilqiyaasi, qiyaasta umuurihii ay dee qiyaas ahaan ay isu xujaysanayaan saxaabada oo kale. Wa qaala asxaabu abi xaniifata, asxaabu abi xaniifata, abi Xaniifa asxaabtiisu waxay yidhaaheen: laa madkhala, majaal, waa madkhal macnaa majaal, uma sugnaanin lilqiyaasi fii ihbaati alxuduudi walkafaaraati walmuqadaraat. Waa umuurihii aynu soo maraynu amtilana soo sheegnay. Walow halkan markay laba doodayaan dee umuuro qaybtan kaba mida oo haddana iyagu ay qiyaasaan ugu sugeen ay soo naqliyaan oo nooc bal matalan iyagoon dee ah tan ku wada socon ee camalkoodii uu kaba baydhay tan ah xuduudda iyo kafaaraadka iyo muqadaraadka, umuurahaas laguma sugayo. Oo tay leeyihiin waxa weeyaan macnahan keenay in qadarkan gaarka ah 40, bal ka soo qaado 80 ulood ama 80 jaldi inay noqoto qadafku, 100 jaldi inay noqoto ziyaadadu, anzinadu ay noqoto, umuuraha xaddan makhsuuska ama miqdaarkan makhsuuska, ama kafaaradani ay noqoto bal intaasoo bal maalan in la bixiyo saac oo ka soo qaad intaa in la bixiyo, waa umuuraha taqdiirkaas. Wuxuu leeyahay inay ictibaarkaa gaarkaa yeelata ama qadarkan macnuhu mucayankaa wax caqligu haleelayuu fahmaya maaha. Marka kol haddii aan caqligii markaa umuurahan aanu lahayn, waxa intan looga dhigay 80 waa kan, kanna waxa 100 looga dhigay, aan caqligu wax macnaha uu fahmi karayo aanu ahayn, dee qiyaas kumaba banaana. Waxaana jirta xuduud iyo markaa kafaaraadba kolleyba taqdiir bay kulansadeen, waatay iyagu leeyihin. Wadalika kanusubi fi zakawaati, waa nisaabiyadii xagga zakada ee nisaabkan gaarka ee sekadu ay leedahay, walmawaaqiiti fi salawaati, waqtiyadan salaadu ay leedahay. Wa huwa qowlu Jubbaa'iyi, Jubbaa'i qowlkiisina weeye kaasi wey.